War kalamaana ii warram. Beriga waxaa la yidhi baarlamaankii labadii aqalba waa fadhiista, wax buuq iyo sawaxan oo ka jirana ma jiraane, ma la heshiiyey?
War golaha shacabka weliyaasha aan gashnay funaanadaha xarumahooda warbaahin laabta ayay yidhaahdeen maanta.
Horta aqalkii sare iyo aqalkii hoose hadday isku yimaadeen, aqalkii dhexe xagu aaday?
Aryaakaasu waaga mihidhexe kama imaanay u kaadi.
War kalamaan diin leya safarkii nootabii reer seeday nabadiis.
War waad ka dhacsan tahay safarka xildhibaanada marka kala fadhiga uu xirmo.
War baarlamaanka aqalka hoose guddigii doorashooyinku maanta warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Aqalka sarena guddigii dastuurka ayuu asna warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarena wuxuu yidhi dawladdu waa inay dardar gelisaa wadahadallada Somaliland si ay dastuurka dhammaystirkiisa qayb uga noqdaan shacbiga reer Somaliland.
War marka dastuur lasoo hadal qaado ayuunbay ku soo xabaalatoosaa Somaliland. Jaar baanu nahe, maxaa kale naga dhexeeya?
Aqalka sare Somaliland tabashooyinka hore intaysan u gudbin, iyaka iyo aqalka hoose tii u dhexaysa ma la xalliyey?
War lanka kanooga ama geeljir hoosa lindhiga waa lalay taasiyade hoosa lindhigi.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalkanagu markii uu burburay ee la kala yaacay, qabiilaa dadkeennu isku dilay waana la ogaayey, ayagoon heshiin baa haddana laysku soo daraye, baarlamaan miyay noqonayaan wayla ama kaaga?
War cidna laguma dilin qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
War qaraxu waddada shaqaaluhu ka dhacay, baabuur qarax lagu soo xiray buuna ahaa, laba baabuur oo kaleana ku gubatay, dadna kuma dhiman.
War ma qaraxun baa miya ku jiraysaan ilaa Xaawi ilaa Aadan?
Nima yaaboo in qarax dhaco, ummaddana dhibaato loogu geesto, maalin kastana ay dhacayso, dhibaato weynaa shacabkuugu jirteeho. Qarax yaa qaylaadhaan miya naloo kuu qoray qarnigan? Qarax yaa qaylaadhaan miya nala kuu qoray qarnigan? Haye.
Warwar ma haysaane, nin hubaysan ayaa wuxuu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, bambagacmeed ayuuna ku tuuray. Kadib ciidanka booliiska ayaa ceersaday, wuxuuna ka galay guri dad shacab uu leeyahay. Halkaas ayuu muddo ka dagaalamayey, wuxuuna ku dhaawacay ilaa 5 askari. Kadibna asigoo dhaawac ayaa la soo qabtay, booliiska ayaana la wareegay.
Warwar ma haysaane, ninka bumbada tuura gurigu u galay oo dadka shacabka ay deganaayeen dhammaantiisu u burburaa la yidhi.
Warnamiyaw gurigaas la baabi'iyey lanka masaakiinta ee lahaay dhismadii shabaaba lakaleeya mas dawladda lakaleeye?
Aryaa lama maroodi mahay ku dirirta cowsaa ku gacan galayaa la yidhiye, iska aamus.
Niman yahow, arrintaasi waxayna tusaysaa ciidamada dawladda haddii loo tababaro hal askari oo ka midi inuu soo baabi'in karo cadowga.
Warnimada siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo ayaa la diyaarinayaa, rag mucaarad ahana ka dambeeyuu yidhi, oo uu Cumar Cabdirashiid ka magacaabay oo uu sheegay inay cimaaraadka lacag ka soo qaateen.
War waxba kama ogido, wuxuu kaloo yidhi haramcadku intuu baahan yahay waa hinraagaa, mana aamuso ilaa uu wax cuno, mucaaradkuna waa nuucaas.
Warnamiyaw maysiin warsaday mucaaradka baryaawuba mahadalaana shiban yaalen wala hadalaay dawladda leehayti. Marka Salaad Alajeel warku usi sheegi hilimi lahanka sheegay.
Aryaadhaha war ma haysiine, maxkamadda gobolka maanta waxaa la hor keenayaa la yidhi 7 qofoodoo ku eedaysan dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo. Hadda wixii lala shibanay aa la soo shaaci rabaahe, runku suga.
Warwar ma haysaane, Caaisha Ilyaas gabadhii hadda ka hor Gaalkacyo lagu dilay laguna kufsaday, hooyadeed baa xala hadashay, cadaalad darrayna ka sheegatay maxkamadaha Puntland, waxayna tidhi ninkii booliska ayoo markii ugu horraysay gurigayga yimida ilaa hadda baaritaanna igu imaanaya.
War madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir waa tii la yidhi xabsi guriguu ku jiraa, hadda waxaa la leeyahay xabsi rasmiyaa loo gudbiyey. War madaxweyne Albashiir habadi rootiga hayta antaas dhibaan jeysatay.
Nimayow, saas waxaad ku ogaanaysaan rootiga Suudaan inuu dadka Soomaalida oo maalin kasta la laynayo ka qaalisan yahay.
Saaxiibayaal, waad ka dhacsantihiin, xalay cayaarihii ugu kulla Champions League baa dhacay. Barcelona Manchester bay ka adkaatay.
Manchester meeqa maraa hee la dibirsaday?
Waar maxaa digirood imika sheegaysaa?
War kooxda Ajaxna Juventus ay cirka u dirtay. Waxaase ka sii yaa badnaa markii askarka yaata ciyaarta fiirsanaysa qoryihii laga qaatay.
Aryaadhaha askarta Kenya intay dagaal ku jiraan yaraa iyo koob banooni fiirsahaya haddii qoryihii laga qaadahayo.
Saasay rabaan inay baddeenna ku xoogaana, ka warran he.
War ma beer baa la fayeeshaa?
War nimayo, war ma Dhirta duurka waa kala naqaan geedka dhuuxa leh. Kan imuday dhigtaar iyo ma aha qaydarkii dhagax. Waa dhirindhir dhilquhu saansadiyo coodin dhaashaday.
Ma intaasaad ku soo koobaysaa yaadan sii badan qaanqaanqaan.
War aniga hay dhaashina dhulkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya.
Warya dhiraandhiru dhiraandhiru bilaash inguraasma taasayli kijidgaatiile fadoo hay bahdhuntan eh.
Aryaa dhirindhiri walee buusti ka maahin.
War ordaniyon meesha lagu kala kaxeeyo waxba kuma haystaan.
Meekaaldanee faraasta, meekaaldanee faraasta.
Naga taga, Allah idin asture.